Hay-adda CARE ayaa magaalada Caynaba waxay ka qabatay kaambeyn iyo wacyigelin ballaaran, taasoo bulshada ay ku wacyigelinayso xaqdhowrka aadamaha. Waxaana hay-addu ay barnaamijyo kala duwan oo arrintan ku taxalluqa ay u kala qabatay kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi isugu soo baxay boqolaal ka mid ah dadka barakacayaasha ah iyo dadka jilicdasan ee iyagu ku dhaqan kaamamka barakacayaasha magaalada Caynaba. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadashay Saynab Cali Saalax iyo Suleekha oo ka tirsan hay-adda CARE, waxayna ku dheeraadeen sidii loogu baraarugsanaan lahaa ahamiyadda uu leeyahay xaqdhowrka bini'aadamku, loona joojin lahaa tacadiyada kala duwan ee lagula kaco dadka bini'aadamka.
Kulankan quruxda badan waxaan idinka mahad celinaya wakhtigiina aadna soo siiseen iyo ajiibadda aadna soo ajiibteen inaad nagala qayb gashaan wacyigelintan aynu kaga hadli doono sidii looga hortegi lahaa ama looga jawaab celin lahaa tacadiga ka dhanka aadanaha, kaasoo minid kasta dhaca, goob kastana ka dhaca. Tacadi marka la leeyahay, haddaan ku soo dhowaado, tacadigu waa wax kasta oo qofka bini aadamkaa lagu sameeyo aanu ka raalli hayn, markaa ayaa la odhan karaa tacadi. Tacadigu waa dulmi. Dulmiga Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay naftiisa, innaga dhexdeennana wuu ka xaaraam yeelay. Marka wuxuu daaran yahay shirkeennan ama kulankeennan sidii aynu isu gaadhsiin lahayn fariin ku saabsan in la joojiyo tacadiga ka dhanka aadanaha oo aynu ka wada howlgallo, ka wada shaqayno tacadigaas. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen reer waxaanu soo wadnay sanad.
Ujeeddada aynu halkan u joogno waxay tahay inaynu eegno impactiga ama saameynta uu reebay mashruucii ahaa joojinta iyo la dagaalanka ama kafalcelinta tacdiyaadka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Waxaa hubaal ah in yacni bulshada reer Caynabo ay in badan inagala shaqeeyeen barnaamijkaas, aynu ka wada faa'iidaysanay, madaxdu ay ugu horeyso caawimaanta iyo dadka fahamsiintoodii iyo waxaasoo dhan. Aan finally xeer aynu gaarnay ay bulshadii oo dhan ay u riyaaqdo barnaamijka, aynuna noqdaan kuwo barta, ma garanaysaa, ee fahmana waxyaabaha iyaga laftigooda bulsho ahaan dhexdooda ay xuquuq isku leeyihiin.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay kana soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Saraar Samsam Jaamac Siciid, isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad,
Isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed,
xeerlaalyaha gobolka Saraar, qaar ka mid ah cuqaasha kala duwan ee gobolkani iyo weliba madax dhaqameed, haween iyo xubno kale. Waxayna dhammaantoodba ay halkaasi isaga dabamareen in loo baahan yahay in la isxaq dhowro, islamarkaasina qofba qofka kale uu ilaaliyo xuquuqda aasaasiga ee u damaanad qaaday diinta Islaamka iyo dastuurka iyo shuruucda kala duwan ee waddanka ka jira, iyo sidii weliba loogu dhibirsanaan lahaa loona ilaalin lahaa dadka jilicdasan ee inta badan u nugul in lagu tacadiyo.
Dadaalkaasi yareeyey sidii halkan laga wada dhawaajiyeyba inuu tacadigii, hadduu yahay gudniinkii fircooniga iyo hadduu yahay kufsigii iyo hadduu yahay shaqaaqadii qoyska ka dhex jirtay iyo hadduu yahay bahdii da'yartii kufsiga faraha badan samayn jirtay, intuba inay yaraadaan. Waxaanan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba hay-adda CARE waaxdeeda protectionka ay ugu horeeyaan Sulaakha iyo Saynab Cali Saalax oo aan mar ka nasan arrinkaasi. Sanadkaa iminkaan hawsha wadnay, runtii waxaan odhan karnaa 80% ayaa suulay, 80% ama 75% percentage waa la yareeyey tacadigii.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hay-adda CARE number one oo noo qabatay wacyigelintan ama tacadiga ee ku saabsan ee noo soo waday muddada faraha badan leh ean aadkii aadka uga faa'iidaysanay. Anigoo ah wakiilkii barakacayaasha gobolka Saraar, waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay sidaa noo wacyigeliseen ee ay CARE uga shaqaysay ee ay u gelisay tacabka faraha badan ee noo gelisay. CARE waan ka mahad celinaynaa.
CARE waxaanu leenahay waa la ogyahay waxay gobol ka qabatay, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wacyigelinta tacadiga tahay, haddii adeeba kuu roon yahay, wax fara badan bay gobol ka qabatay. Marka bifadlakum waxaanu codsanaynaa haddii qolada maamulka ee maanta nala joogta ay codsiga fulin karto iyo haddii mas-uuliinta ka sarreeya ay fulin karaan labadaba, waxaanu ka codsanaynaa in hay-addu gobolka ka sii waddo shaqadii ay ka waday.
Maadaama ka turjumayo qoyskii carruurta, Horta CARE waxay inoo qabatay waxaan laga sheekayn karin. Sanad bay inala joogtay. Waxaynu ka barannay wax fara badan. Waxaynu ka barannay wacyigelin ballaaran oo ah tacadiga bini'aadanka loo geysto rag iyo dumarba. Waxaynu ka barannay tacadiga loo geysto carruurta. Waxaynu ka barannay furitaanku inuu dhibaato yahay oo maxay tahay aan la taaban karin. Waxaynu ka barannay kufsiga oy meel weyn gaadhsiiso kaga soo hadhay. Waxaynu kaloo ka barannay dee waxayna siiso oo ay inoo qabato oo aan la koobi karin. Waxbarashada way nagala shaqaysaa. Maxay tahay, quudin way ka bixisay halkan, way ka bixisay barakacyaasha, quudin bay ka bixisaa.
Ceeb lagu samayn. Waad aragtaan hadda iskuul bay inoo dhisaysaa saddex qola. Kaamkeenu iskuul ma lahayn. Biyihii bay inoo keenta. Shalay u dambaysaan kala hadlayaan lahaa biyaan u baahanna. Koryoonna ma lihin aan ku riixanno. Jirkaama male dadku waa dadka aad aragtaan saaxiibul ciyaalka. Waxbarasho ma lihin, caafimaad ma lihin. CARE waa hay'adda ugu horreysa ee waxqabadkeeda muujisay ee ka muujisay gobolka Saraar. Meel kastabana ka tagtay. Caynabo keliya maaha. Kaamkeennaasina maanta waxa lay waxbarasho la'aani waa indho la'aan. Buugga haddaanad akhriyi karayn oo magacaaga akhriyi karayn oo maanta lagugu soo qoro, waar maanta baroon ha la dilo lagu qoro, garan maysa intaad saa u egtaad jeebka gelinaysa odhanaysaa wallaahi waxa lagu siiyey, waxbaa lagu siiyey. Tacliinta qofku inuu bartaa wacan, inaad juhliga ka baxdaan baa wacan, inaydaan odhanin maxay CARE siday baa wacan, inaad soo dhowaysaan baa wacan. Run baan anigu idiin sheegaya.
Dadka tacadiyey hablaha taakuleeyayo, tacadiyey hablaha taakuleeyayo, dhammaan dadka tacadiya dhammaan taakuleeyayo, dadkaana dhex maraya ee ana dhaafino salaan qali iyo ducano idinku saamina.
Inanta la faraxumeeyaa waxay la dhalatay walaal, aabbe, ilmaadeer, hooyo, habaryar. In la joogteeyo dhanku dadkoo dhani dhinac ka wada noqdo oo qofkaa loo hiiliyo oo shareecaduna ina farayso. Qoladanina intaasay sidaa, kolley wax kaleba sito, in sharciga la horgeeyo oo qofkaa loo hiiliyo oo wixii loo geystana dhibaabe, wixii loo geystana qofku waa leeyahay, tacadigii kale uu geystana maxkamad lagaga jaro oo waayeelka iyo waxgaradku aan laga daba iman qofka xun.
Waxaa daba isweydiin leh, CARE waynagu tabacday, waxay ku tabcaysay ubadkeenna, hablaheenna iyo raggeennu si akhlaaq u yeelan lahaayeen, ay u noqon lahaayeen kuwa raaca jidka suuban. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa hay'adda CARE muddadii ay nala tacabtay ee tacabka weyna gelisay. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusmihii barasaabka gobolka, iyagu uu ka ballaadhan yahay degmada Caynabo oo barakacayaal yaallaan. Waxaa jira gobolku laba jiidood buu ku kala yaallaa. Jiidda waqooyiga 36 tuulo iyo saddex degmaa ku yaalla. Imanaya maanta wixii aad qabanayseenna waa ku guulaysateen.